Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka hadlay abaaraha ka jira qaybo badan oo ka mid ah Soomaaliya, isagoo si gaara carabka ugu adkeeyey abaaraha ka jira deegaanada Somaliland iyo Puntland. Madaxweynaha ayaa dadka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ugu baaqay in gurmad deg dega lala soo gaaro dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa in ay isgargaaraan, walaalahooda tabaalaysan oo dhinaca abaarta u tabaalaysan ay gargaaraan, oo dhinaca biyo dhaaminta iyo dhinaca raashinka intaba ay ka kaalmeeyaan. Sidoo kale beesha caalamka waxaan ugu baaqaynaa ayadana in ay gargaar deg deg ah lala soo gaaro dadkaas dhibaataysan intii aanay abaartu sii fogaanin, dhibaatada iyo culayskuna aanay sii badanin. Waqtigii faragelin rasmi ah lagu samayn lahaa oo lala soo gaari lahaa dadkan gargaarkii deg dega ay u baahnaayeenaa la joogaa. Caalamka waxaan leenahay Soomaaliya gargaar deg deg ah lala soo gaaro, gaar ahaan dadka abaaruhu ay ku habsadeen. Dalka dhan abaartu way wada saamaysay, hase yeeshee waa lasii kala daran yahay. Koonfur iyo waqooyi iyo bartamaha intaba meel maanta abaartu ma jirta laleeyahay ma jirto, laakiin waxaa si gaara abaartu haatan ay aad u taabatay xoolihii in badanoo ka mida ay dhaafeen, dadkiina ay dhimasho bilaabeen. Waa gobollada waqooyi ee Somaliland iyo gobollada Puntland, ayagana waqooyi bari iyo waqooyi galbeed Soomaaliya. Labada meeloodba waxaa ka jira culays xagga abaaraha oo aad iyo aad u badan, xagga biyo la-aanta ah, xagga raashin la-aanta ah, xoolihii oo muxuu ahay dhammaanayo intaba, iyo dadkii oo xoolaha ku noolaa ku tiirsanaa oo ayagana noloshoodii ay aad iyo aad meel cidhidhi u marayso. Sidaas daraaddeed caalamka waxaan ka codsanaynaa in arrintaasi si deg deg ah, weliba deg deg ah, deg deg ah, in maxaan ku idhahdaa faragelin loola soo gaaro dadka Soomaaliya, dalka Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolladaas aan tilmaamay.